Barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana suuqa magaalada Ceerigaabo oo hadda sidana. Su-aasha koowaad aynu isweydiinaynaa waxa weeye, ma sidanaa u dambeysay suuqii dhammaa ee magaalada Ceerigaabo? Siday u jeedaan, gebigiisuba waa suuqa cidlaay oo aad aragtid in laga guuray. Guryihiina waxay qaadayaan nabadeey macaaney. Guriganna waa gurigii suldaanka, markaa inantii libaaxadda ahayd ee halgamaaga ahayd ee Nuur Afcas ay magaceedii ay ku xaraadhay. Bal haddaba mawduuceennoo faahfaahsan intaynaan u gelin oo aynu ku eegi doono nimankii Warsangeli oo dhaliil ay nimankii Daarood ay dusha ka saareen oo ay leeyihiin ceebta intaa leeg idinkaa noo soo jiiday, iyo nimankii Warsangeli oo hadda wax fahmay oo calaacalaaya baan muuqaalkan idinkula wadaagaya iyo arrimo kale oo xasaasiya. Intaanaan u gelin, daawada, markooda waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga aad ku cusub tahay aad soo dhawaato oo aad subscribe-ta aad noo sarto, aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna aad dad mahadsantay. Waayahay, soo dhawaada. Halkani waa meeshii maalmo ka hor ay nimanka jamaahiirta lagu sheego ama huwanta ama dableydii hubaysan ay ka dagaalamaysay ee guryaha dhexdiisa ku dhuumanaysay ee ay dhufaysyadu ay uga samaysnaayeen, ee markaasina nimankii Nuux marka la odhan jiray ee Warsangeli ay iyagu ka ogolaadeen inay halkan markaasi iyagu ay ka dagaalamaan. Meeshii sidanaa u dambeysay. Magaaladiina Isaaq waa ku cidleeyeenoo qaybtii hoose waa hangalalow, cidima joogto. Suuqii sare Ceeri Gaabana isagu waa sidanoo tiknikadii ayaa saa u dhex mushaaxaysa, TSSB, TG 36, tii ciidanka qaranka iyo dadkii oo dhan oo isugu tegey ayaa ka shaahaynayoo dee waa magaalo Isaaq oo heer caalamiya. Qaybtii hoosena nimankii waa cidleeyeenoo iyagaa iska raray. Hadday garanayaan nabaddu waxay tahay, hadda ayay garanayaan nabaddu waxay tahay. Bal waxaad ila daawataan halka idinku daawasiin doonaa nin Warsangeliya oo ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo waxa meeshoodii ka raray iyo maanta inaanay Dhulbahanto iyo Majeerteen iyo Daarood aanay siga waxba ka gelinoo gurigii suldaankiis guuda Warsangeli ay Nuura Afxas magaceeda ku xaradho ay ku xardhan tahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa mid Dhulbahantay oo isna ka sheekeynaya gurigaas haddii ay Nuura Afxas tagto magaceeda ay ku qortay waa ceeb. Isaaqoo nagama kin qabato, naga daaya kibirka, walaalanuna Habar Yoonisey, Garxajisey, Muuse Ismaaciilow, Habar Jeclow, naga qabto Nuura Afxas. Nimankii dhammaa ee doonayay magaalada dhan inay qabsadaan iminkoona waxay dacwo ka yihiin Nuura Afxas. Waa nimankii dhammaaya Daarood. Magaalada waxaynu ogeyn iyagoo u jira 50 kilomitir oo Fiqi Fuliye qaybtooda ugu sukaysa ay joogaan, si ay wararku nagu soo gaarayaan nimankii ciidamadii ay xitaa meesha soo dhigeen qaar bay dib u qaadeenoo ay dib u rareen, ama iyagu xeelo dagaal ha u arkaan ama wax kale ha u arkaan, laakiin nimankii dubugurasho ballaadhan ayay sameeyeen. Bal ila daawada, ninkan waa nin Warsangeliya halkan calaacalaya. Muuqaalkan si fiican ila daawada.
Nuura Afcas, Nuuraa guryahayga ku sharaxan, rag baana ku sharaxay niyo asaagayaa 20 jira. Maxaa la hooyadin ku yaal? Faranqo, faranqo, falanqo, Xasan Sheikh, Axmed Madoobe. Maxaa naga galay aniga Axmed Madoobe? Maxaa Axmed Madoobe naga galay? Gurigayga waa Nuura Afcas baa ku qorane.
Haddaynu
Axmed Madoobe maxaa naga galay? Maxaa naga galay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa naga galay Majeerteen? Maxaa naga galay Dhulbahante? Maxaa naga galay Hawiye? Maxaa naga galay Ogaadeen? Hantidaydaba Nuura Afcas baa dhacday. Gurigii suldaankayga waxaa ku qoran Nuura Afcas. Inaan hooyadiin iyo dhiladii dhasho anaa wasan niyo, aniga kaftanka iga xidhaya niyo, nin qabaliya baan ahay niyo. Laba maalinta kaftanka ii furmayo miidiya aan ku soo noqonaya waxa weeye maalintan awood ku taga Ceergaabo.
Warsangeli, bal waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nimankii Warsangeli maxay xaaladan ka yeeleen. Ma colaad bay qaateen mise nabad bay qaateen? Nimankii ayaanadaa waxa laale iyo waxay qaateen cidima garanayso. 2000 oo guri bay kaga yaaceen Ceerigaabo ay Warsangeli leeyihiin. Shan degmay ka degenaayeenoo Xingalool iyo Dhahar bay kasii joogaan. Xitaa Baran inay ka qaxaan baa u dhow, cid erinaysana la garan maayo. Waaniga idiin sheegay kuwa huwantu waa laba qayboodoo waa qayb lagu duulay iyo qayb wax ku duushay. Marka qaybta lagu duulay waxay qaybtii magaalada joogtay ee magaalada lahayd ee Sanaag lahayd. Ila Dhulbahanto hore baynu isla wadaagnay inaanu Sanaag aan waxba ku lahayn oo Fiqi Fuliye iyo meeshii maalinkii dhawada ninka lagaga dilay ee Ardaa la odhan jiray Kaambe lagu dilay iyo buu ku leeyahay, iyo Booda Cadde, labadaa tuulo iyo degmadaasu ku leeyahay gobolka Sanaag ee dhan Dhulbahanta. Laakiinse Warsangeli shan degmuu ku leeyahay. Haddana maanta dee waxa u daaran Allahayow maxaa iga qabsaday wixii meesha ka dhacay. Alaanada goor ay ka soo kaban doonaan kama soo kabanayaan. Haddaba maxay Somaliland arrintan ay ka yeeshay? Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo maanta hadlay baa sheegay inaan xaaladda Ceerigaabo ay degi weyday, isla markaasina ay noqonayso in isha lagu hayo. Sidoo kale Dacaweleyna wuxuu sheegay inay Somaliland dad ka mida lagu leynaayo oo iyana talo iyo go-aan reer Somaliland ay ka gaari doonaan. Go-aankan halkan waxaad ka fahmaysaa inay Somaliland ay doonayso dadka halkaasi maamul goboleedku marka hore ay maamulayeen in gebigooda lala wareego oo ay Somaliland maamusho oo ay dowladda Somaliland ay halkaasi ay ka taliso. Haddaba Ceerigaabo nimankii Warsangeli ee maalinkii dhaweyd saddexda wasiir la siiyey ee odayaashoodii aan hore u sheegnay inay Hargeysa joogaan, alaanadaa nabad iyo colaad wax allaale waxay soo saareen ma jiro. Deegaanadoodii kale ee Xingalool iyo Dhahar iyo Badhan iyo intaasna waxaa isku urursanaya ciidamadii huwantahay oo isu yiyimi.
Maadaamaad suldaankii Warsangeli gurigiisii furateen oo aad qaadeen oo Nuura Afcas baa u hadhay inay gurigii suldaanka intay tagto oo naag Habar Jecla ah oo soola madow ah, waxaaba ka baqayaa inay hadda tagtaba inta videogeyga daawato. Ba iyo hoogba waa inta waa gurigii Nuura Afcas qaadee ee suldaanka lahaa. Haddii la yidhaahdo wow, Alla ilaah wanoo nool iduub, Alla ilaah wanoo nool iduub, ceeb ay noo soo jideen Warsangeli. Alla ilaah anagoo noolna duub. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Warsow ceeb looma dhinto, warsow ceeb looma dhigto.
Waxaynu muuqaalkeenna ku soo qaadanaynay bal xaaladda guud ee Ceerigaabo. Ceerigaabana xaaladeedu waa deganta oo suuq sare iyo suuq hoose oo maanta Somaliland baa ka talinaysa si buuxda. Ciidamada amniga ee Somaliland baa gacanta u haya, ugu haya, ciidanka qarankaa ku haya, kuwii madaniga ahaa iyo dadkii shacabka ahaa ee magaalada lahaa ee iska lahaabaa ku raaxaysanaya. Nuurafax oo Qorlugud ugu tagtay oo tagtay oo ku raaxaysanaysa oo marba dalxiis kaga dheragtay oo guryihiina halkaa guulasfolio wadikii arkayay dee inay laba laba dabaq oo isa saaran ay la wareegeen. Si kastoo ay ahaato, labadaa kunoo guri ee Warsangeli halkaa kaga guuray dub baanay u helaynin, waanay ku soo noqonaynin. Keliya waxay kaga mid yihiin un guryihii uu Isaaq Laascaanood uu kaga soo guuray, kuwaasaa kuwaana loo qaadanaya. Marka Laascaanood Somaliland ku noqoto ayuunbaa Ceerigaabana lagu soo noqonaya. Taa niyadiina geliyo huwanay. Laascaanood markii Somaliland ku noqoto ayuunbaa dadina Ceerigaabo aad ku soo noqonaysaan. Haddii kalena de ninkii caanoog ninka wax ka maqan yahin waa la garanayaa, dee tabtaasaas ku maqnaanaysaan. Maxaabiistii aad naga haysayna mid ka tira badan oo 147 maxbuusa baan Ceerigaabo ku haynaa oo jeelka Madheere la gaadhsiiyo aad ogeydeen. Dee idinkana hanti iyo guryana cidda ka yaacday waa idinka ee dhammaystiraan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waxaan xasuusin lahaa daawada inaad muuqaalka lay garaysaan. Intaynu muuqaalkan xiga ku kulmayno, aad bay umahadsantihiin.